Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shan ka faa'iidayso intaada shan gaarin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso qabla haramika, duqnimada intaada gaarin. Wa khinaaka qabla faqrik, inta aad hanti maalka haysato ka faa'iidayso inta aada faqiirin wey. Mar haddaad faqiirto gacantaadu marato waxaad qabanaysa male. Wa sixataka qabla suqmik, inta aad fayowdahay ka faa'iidayso qabla suqmika intaada jirinin. Wa firaaqaka qabla shuqlik, inta aad faaruqa tahay ee mashquul aadan noqonin ka faa'iidaysa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inta aadan mashquulin wey. Wa xayaataka qabla mawtika, inta aad nooshahay ka faa'iidayso qabla mawtika intaada dhimanin wey. Mar haddaad dhimato adduunyada wixii aad kasbatay oo camal ah unbaad hadhow ku intifaacaysaa hadduu khayr yahay, hadduu xumaan ahaana dhibaatadiisii unbaa ku hor taalo wey. Mar haddaad dhimato camalkaagii wuu go'ay. Xadiidka imaamu Xaakim baa sanadkiisa ku wariyey wasaxaxa, wuuna saxiix yeelay wey.